Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ma xukmu badaati lkutubi bilbasmala? Fadal. Alxukm xukumka in kutubta lagu bilaabo bisinka. Aye, sunat mustaxabun manduubun. Wdaliil addaliilu calaa dalika ya Cabdiraxmaan? A ficlu nabiy alayh الsalatu wasalaam, kana nabiy yastaftixu kutubahu wa rasaa'ilahu bilbasmala. Rasuulku waraaqaha dadka u diraya wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Wlmusanafaatu tajri majra arasaa'il, kutubta la sanifee la qoraana waxay la xukum tahay waraaqaha la isu diro. Ayib, ma almaqsuud biiftitaax biibtidaai lkutub bilbasmala? Ujeedada laga leeya waa maxay? Aye, tabaruk bismi illah walisticaanatu billah, ilahay oo kaalmo laga dalbayo, magaca ilah oo laga barakaysanayo. Ayib, bismi illahi araxmaan iraxiim. Kam fiiha min asmaa lilah? Fadl. Ha, irfac sawtik, kor u hadal. Allah, Alraxmaan iyo Alraxiim. Ayib, magaca ilaahay Allah macnihiisu waa maxay? Fadl. Dululuhiya, almustaxiqu waxdahu lilcibaada, kelidii cibaado xaqu leh. Ism llahi Araxmaan, haye, almutasifu biraxmati alwaasica, Allah ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Raxmadda ilahay inay ballaadhantay maxaa u daliila? Waraxmatii wasicat kula shay. Ism llahi Alraxiim macnihiisu waa maxay? Fadl. Almutasifu biraxmati alwaasila, oo macnihiisu yahay Allah ay naxariistiisu gaadho khalqigiisa. Ayib, magaca Allah, lafdu ljalaala, qaacidada guud waxay tahay kulu ismin min asmaa illahi yatadamanu sifa. Magac kasta oo magacyada ilaahay ka midi wuxuu tusinayaa sifo uu ilaahay leeyihi. Sifada ilaahay magacaasi uu tusinaya waa maxay? Fadal. Sifat luluhiya, macnaheedu yahay istixqaaqu alcibaada waxdahu. Ism llahi Alraxmaan iyo Alraxiimna sifada ay tusinayaan? Fadal. Sifat raxma. Tusinta labadaa magac ay tusinayaan sifat raxma maxay ku kala duwan tahay? Ma isku sibay sifada? Labadooduba aslu sifa way tusinayaan, lakin waxbay ku kala duwan yihin. Fadal. Alraxmaan wuxuu tusinayaa ballaadhnida raxmadda ilaahay, Alraxiimna wusuuluhaa ila alkhalqi, inaan ahayn sifa qaasira ama daatiya oo qura, ay tahay sifa mutacadiya, sifo raadkeedu uu gudbo khalqiga. Wama daliil calaa ana isma allahi Alraxiim yadulu calaa tacadi raxmatihi ilaa khalqihi? Ma daliilu calaa dalik? Fadl. Kana bilmu'miniina raxiima, wa kana bilmu'miniina raxiima. Nacam. Muqadimada koobaad ee kitaabkan sheekhu wuxuu ku bilaabay iclam raximaka allah. Ma macnaa raximaka allah? Hal hada khabar am ducaa?
Waran uu ku warramayaba inuu Ilaahay kuu naxariistay, mise waa duco uu kugu ducaynaya inuu Ilaahay kuu naxariisto? Fadal. Duco. Jumla culimada waxay dhahdaan waa khabariyat lafdan inshaa'iyat macnan. Ma macnaa raximaka Allah? Raximaka Allah macnaheedu waa maxaye? Allah kuu naxariisto. Sax weeye, laakiin raxmadda tacriif baynu sheegnay. Haye, fadal. Gafara allahu laka ma taqadama min dembika, wixii dembi hore aad u samaysay Ilahay ha kuu dhaafo. Haye, wacasamaka fima yastaqbil, inta soo socotana Ilahay ha ku dhowro, ha ku ilaaliyo. Oo haddii raxmadoo qura la sheego, lakin haddii makfirada la raaciyo, araxma waxay noqonaysaa alcismatu fi lmustaqbal, makfiraduna waxay noqonaysaa takfiiru maa madaa min adunuub, wixii dembi hore qofku uu sameeyey in loo dhaafo. Iclam raximaka Allah. Muxuu sheekhu uhi iclam? Ficilkaa amar iclam ah min alcilmi ka yimi, ujeedada uu sheegay waa maxay? Fadl. Yani min baabi atanbiih calaa ahamiyati ma sayati, soo ma bacdahu, waa baraarujin uu baraarujinayo ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay waxaa dabadii la sheegi doona soo socda. Ma hiya almasaa'il arbaca alwaajibatu calayna? Almasaa'il arbacatu alwaajibatu calayna, fadl. Alcilmu, alcamalu bihi, addacwatu ilayh, asabru cala lada fiihi. Ayib, ma huwa alcilmu alwaajib calayna, aw bima fasara ashaykhu alcilm alwaajib calayna? Cilmiga waajibka inagu ah muxuu ku fasiray sheekhu? Fadl. Nacam, macrifat llah, macrifatu nabiyihi, macrifatu diin alislaam. Jazak allahu khayr. Ayib, ma almuraad bilmacrifa? Hal hiya mujarad cilm? Garashada Ilaahay, garashada nebiga, garashada diin lislaam, ma in aqoon ahaanun qofku uu ogaadaaba? Intaasaa macrifada looga jeeda, macrifada waajibkaa. Haye, almacrifatu almustalzimatu lilkhuduuci walinqiyaad. Khuduuc waxaa la odhanaya marka Ilaahay laga hadlayo fi xaqi illah, lakiin marka nebiga laga hadlayo alayh isalaatu wasalaam iyo diinta maxaa la odhanaya? Almacrifatu almustalzimatu lilitibaac walcamal, macrifada keensanaysa raacitaan iyo camal, dhaqan keensanaysa. Macrifatu diin alislaami biladilati. Biladilati saddexdaa macrifaba way unoqonaysaa baynu nidhi sida sawaabka ah, in Ilaahay lagu garto daliil, nebiga in lagu garto daliil, diin lislaamna in lagu garto daliil. Ayib, hal macnaa hada anahu yajibu cala alcabdi an yacrifa daliila kuli mas'ala? Macnaheedu waxa weeyaan addoonka waxaa waajib ku ah mas'ale kasta oo masaa'il diin ka mida inuu daliilkeeda garto, ama bidaliiliha inuu ku garto, masaladii daliilka inuu isla garanayo. Haye, waa inuu garanayo, sax, yani waa inuu ictiqaadsan yahay, an yactaqida ana laha daliil walow lam yacrif daliilaha alkhaas, inay daliil leedahay waa inuu garanayo, caqiidaysan yihi oo uu yaqiinsan yihi, masale belaa daliili aanay diinta ka mid ahayn, walow daliilkeedii gaarka ahaa yaanu haynbe. Addacwa, addacwatu ilayh, dacwaddu waa maxay? Haye, talabu nnaasi ilaa suluuki siraat illahi almustaqiim Calaa basiira waa dadka in laga dalbo inay maraan waddada Ilaahay toosan, iyadoo dalabkaa laga dalbaya iyo yeedhmadaasi ku dhisan basiiro, cilmi ku dhisan. Cilmi maxay loo leeyahay? Waxaa dadka loogu yeedhayo iyo waxa looga yeedhayo iyo cidda loo yeedhayo xaalkooda. Albasiiratu bixaali lmadcuwiin. Ayib, alsabru wasabru cala aladaa fiihi damiirkaa ku jira xaguu noqonaya? Asabru cala aladaa fiih. Aye, ee koofiyadda xidhan. Nacam, cilmiga bes. Hadda dacwaddaa ka dambeysay cilmiga iyo camalku way ka dambeeyeen. Marka cilmiga qura inu celina. Fadal saaxibu nadaara. Saddexdaba uu noqonaya cilmiga, camalka iyo dacwaddaba. Saddexdaba sabir bay u baahan yihin. Saddexdubana qofka dhib baa ka soo gaari karta, lagu dhiba ayaa dhici karta. Ma daliilu calaa wujuubi alcilmi bihadihi alarbac? Afartaa garashoodu inay waajib tahay maxaa u daliila? Fadal. Ayib, wajhu dilaala, siday suuraddu daliil ugu tahay afartaa? Mid walba halay ka tusinaysaa la rabaa inaad soo saarto. Fadal Liibaan. Sax, bimacnaa afartaa in khasaara lagaga badbaadaya sheegtay suuraddu. Khasaara in laga badbaadaana waa waajib de. Marka afartaa in la sameeya maxay noqonaysaa? Waajib. Lakin halkee ka tusinaysaa cilmigu inuu waajib yahay, camalku inuu waajib yahay, dacwaddu inay waajib tahay, sabirku inuu waajib yahay? Haye, fadal. Cilmiga halkee ka tusisay? Mid mid u soo qabo. Aamanuu, iimaan baa la sheegay, cilmiga waxay u ka yimi marka ya ila aladiina aamanuu iyo ila aladiina calimuu ma isku mid ba? Ila aladiina calimuu lama odhan, ila aladiina aamanuu baa la yihi. Iimaankan siduu cilmi inoo tusinaya inuu cilmi waajibi a siduu inoo tusinaya ereyga aamanuu cilmi inuu waajib inagu yihi? Odaag marmarinaysaa. Fadl. Iimaanku cilmi u tusinaya. Aliimaanu yastalzimu alcilm. Waxaanad garanay maad rumayn karta? Hal yumkin an tu'mina bima laa tacrif? Suurtagal maaha. Marka iimaanka waxaa ka dhalanaya cilmi, oo laa iimaana ilaa bicilmin. Iimaan lamaba heli karo ilaa cilmi la helo. Waxaad garanayso maad rumayn karta, waxaanad garanayn maba rumayn kartid. Qof aan Ilaahay garanayninba mu Ilahay rumayn karaa? Oon maqalba. Qof aan nebiga garanahayn calayhi salaatu wasalaam inuu jiray iyo in la soo diray inuu nebiyi aan garanayn ma rumayn karo. Kadalika diintii waayo camal bilcilmi inuu waajib yahay, cilmiga in lagu camal falo. Fadl. Wa camiluu asaalixaat. Ayib, hal yajibu calayna mutlaqu camalin am yajibu calayna camalu lahu shuruud? Ma camalun baa inagu waajiba mise camal shuruud laba inagu waajiba? Kaadi nina ma jawaabi karo. Ay fadl. Camal shuruud la inagu waajiba oo maxaa u daliila? Asaalixaat ba camalkii la daba dhigay. Wacamiluu oo qura lama odhan, maxaa la yidhi? Wacamiluu Saalixaat, sax, jazaka Allah khayr. Mata yakunu alcamalu saalixan? Fadal. Marka laba shardi laga helo, wahuma alikhlaasu walmutaabaca, ay muwaafaqatu sharci fiih, in Ilahay daraaddii loo sameeyo iyo si sharciga waafaqsan in loo sameeyo. Ayib, hadduu camalku bilaa ikhlaas noqdo muxuu noqonaya? Haye, shirk, shirkun akbar iyo asqar labadaba noqon karaa. Hadduu bilaa itibaac noqdana, aanu shareecada waafaqina, bidca. Ayib, waa yahay. Addacwa inay waajib tahay halkay naga tusisay suuraddani? Haye, fadl. Nacam, tawaasaw bilxaq. Asabru inuu waajib yahay halkay naga tusisay? Fadl. Tawaasaw sabr, awsaa bacduhum bacda bisabr, barkoodba bara kale wuxuu faray oo u dardaarmay sabir. Ma huwa asabru? Man yucarif lana asabra? Sabru yaa tacriifinaya? Aye, maad horu jawaabtay. Fadl. Xabsu nafsi cala axkaam illah aw calaa xukm illah, xukumka ilaahay sharcigaa nafta in lagu dul xidho, oo ah in daacadii lagu sabro, macsida in laga sabro, xukumka ilaahay ee qadarigaana in nafta lagu dul xidho oo qadarka loo sabro. Ayib, marka asabru muxuu u qaybsamaa? Saddexina tilaa xaq uma lihid, inaad farta taagtid uma xaq u leedahay. Aye, fadal. Imsuu qaybsamaa? Haye, yaa jawaabaya horta? Ka muraada xidhan baan su-aasha weydiiyey. A kor u qaad codka. Haye, asabru cala aaca, daacadii faral iyo sunna way noqon kartaa. Haye, asabru can almacsiya, asabru cala aqdaar illaahi almu'lima, qadar wax xanuujiyaa jira, ilahay geeri buu qadaraa, faqri buu qadaraa, xanuun, haakada, qadar wax xanuujiya, sabir baa ka waajibay. Ayib, qowlkan Shaafici low ma anzala Allah xujatan calaa khalqi ila hadihi suura lakafathum, muxuu tusinayaa qowlkaasi? Muxuu tusinaya? Haye, taas waa haddaynu hoos usii galay, lakin guud ahaan maxaa loo keenay halkan? Haye, fadlu suurat alcasr. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim suurat lcasri way isku waanin jireen. Suurat lcasri markay meel isugu yimaadaan way isu akriyi jireen, way ismaqashiin jireen, iyagoo isxusuusinaya afartaas sababood ee khasaare lagaga badbaadayo. Markuu ley low ma anzala allahu xujatan calaa khalqi ila hadihi suura lakafatu, macnuhuma waxa weeye haddaan qur'aan iyo kaleba la soo dejiyeen, xadiisna aan la sheegeen, suuraddana dadka ugu filaan lahayd alcamal biddiin, inay diintii ku camal falaanoo waajibaadkii sameeyaanoo xaaraan o dhan ka tagaanoo. Haye, iqaamat alxuja ugu filaan lahayd. Macnaa waayo laba arrimood bay sheegtay suuraddu. Waa maxay labada arrimood? Fadal. Badbaadada intaanad gaadhin maxaa ka horeeya? Khasaare bay sheegtay. Insaan oo dhami inuu khasaare dhex fadhiyo, wuu khasaaroobu lama odhan, khasaaru dhex fadhiya, lafii khusrin, khasaaraa hareereeyey gebigiisaba, iyo afar arrimood oo khasaaraa lagaga badbaadayo. De markaa maxaa kuu hadhay haddii laguu sheegay inaad khaasir tahay iyo waxaad khasaaraha kaga badbaadaysa? Meel xujadii kugu ogmin, ooganta xujadii.
Qala albukhaariyu raximah llah: baabun alcilmu qabla alqowli walcamal. Wadaliilu qowluhu tacaala: faclam anahu laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah wastaqfir lidanbika walilmuminiina walmuuminaat. Fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal. Maxaa nihi Bukhaari? Wadaliilu ma odhan, muxuu yihi? Ya liqowli llahi tacaala. Fabada'a bilcilmi qabla alqowli walcamal lama odhan, muxuu yihi baynu yihi? Bada'a bilcilmi. Marka sheekhu bilmacnaa buu ku keenay hadalkii Bukhaari, laa bilafd, xagga macnaa waa isku mid un. Ayib, aayaddani siday daliil ugu tahay inuu cilmigu qowlka iyo camalkaba ka horeeyo, isagoo aasaas uu yahay oo la-aantiina aanay ansax ahayn qowl iyo camal toona? Haye, fi lakhiir. Nacam, ha
Sheekhu wuxuu ku bilaabay Ilaahay waxa uu leeyahay faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Cilmigii ayaa ugu bilaabay.
Qowlkii camalkiina maye.
Wastakfir lidanbika weeyaan.
Haye.
Waayo istikfaarta waxay koobsanaysaa qowlna way noqonaysaa, astakfirullah buu odhanaya.
Haye, iyo camalkiio towbadkeenkiyo dee in xumaantii la joojiyo, laga dhex baxo, la go'aansado inaan dib loogu noqono, camal qalbiya. Man camila bilaa cilmin yushbihu man? Man camila, ka camal sameeya, bilaa cilmin, camal aan cilmi ku dhisnayn, yushbihu man? Yuu shabahaya? Haye, yushbihu nasaara. Nasaara ilahay muxuu ku sifeeyey? Daaliin, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Limaada? Liannahum camiluu bigayri cilmin warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim. Waxyaaba iyagu ay iska bidcaysteen oo sharcigii ilahay usoo dejiyaan ku jirin bay ku camal faleen, walihada way lumeen. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigeena labaad wuxuu ka bilaabmayaa muqadimada labaad ee ka mida saddexdii muqadime aynu nidhi usuusha saddexdaa buu sheekhu ka horreysiiyey. Wuxuu uhi sheekhu: iclam, ogow, raximaka allahu, Ilaahay ha kuu naxariistee. Sidaynu ku macnaynay, gafara laka maa madaa, wixii dembi hore kaaga dhacay Ilaahay ha kuu dhaafo. Wacsamaka fima yastaqbil, waktiga soo socdana Ilahay ha ku dhowro, ha ku ilaaliyo. Waa haddii raxmad qura la sheego. Haddii markaa makfiro lala sheegana, makfiradu waxay noqonaysaa takfiiru maa madaa min asayi'aat, xumaani hore uga dhacay qofka in laga dhaafo. Raxmadduna waxay noqonaysaa alcismatu fi lmustaqbal. Lakin haddii raxmad qura la sheego, labadii way koobsanaysaa. Ducada sheekhu raximah llahu tacaala uu jumladan ku bilaabay waxay daliil u tahay, daliilun calaa raxmatihi wa shafaqatihi bilmutacalim, naxariista iyo tudhaalaha uu hayo qofka cilmiga baranaya. Famabna alcilmi cala araxma, cilmigan sharcigaa wuxuu ku dhisan yahay raxmad. An yarxama almucallimu almutacalima, ka wax baraya inuu unaxariisto ka wax baranaya. Qaala allahu tacaala fi lmucallim alawal, Ilahay wuxu uhi isagoo mucallimkii koobaade ummaddan ka hadlaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Fahada daliil cala ana mabna araxma waddacwa, mabna nacam alcilm waddacwa, mabna altacliim waddacwa cala araxma. Taasi maxay daliil u tahay aayaddaasi? Cilmiga baristiisa iyo dacwaddu dadka khayrka in loogu yeedhaaba inay ku dhisan tahay raxmad, inay ku dhisan tahay. Fabima raxmati min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Facalaykum biamrayn ya طalabat alcilm, laba arrimood ku dadaala. Alأwalu ixqaaqu lxaq, xaqa inaad sidiisa u raacdo ood siduu yahayna u sheegto, iyo alraxmatu bilkhalq, ta labaad oo ah khalqiga inaad u naxariisato.
Annahu yajibu waxaa waajiba calaa kuli muslimin, nin kastoo muslim iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslimada, tacalumu halaathi hadihi almasaa'il, masaa-ishan saddexdaa barashadooda, iyo walcamalu dhaqan camalfal ayaa waajib ku ah muslim iyo muslimad kasta bihina, saddexdan mas'alo ay ku camal falaan. Alula, masalada koobaad waxa weeyaan ana Allaha ilaahay khalaqanaa, inagoon jirin buu ina jirsiiyey, warazaqanaa, ilaahay waana arsaaqay, waa inoo nicmeeyey, walam yatruknaa, ilaahay inagama tegin, hamalan, inagoo ah kuwaan waxna la amrin, waxna la farin, waxna loo diidin. Bal taa daaya, arsala waa soo diray ee Allahu ilaahay ilayna, inaga wuxuu inoo soo diray rasuulan, fariinside. Faman ataacu, rasuulkaa qofka amarkiisa qaataa ee yeelaa, dakhala aljanata, jannadu geli doonaa. Waman casaahu, ka khilaafaana, dakhala annaar, naartuu geli doonaa. Wadaliiluna inuu ilaahay rasuul inoo soo diray waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi: inaa anagu arsalnaa, waa diray, ilaykum, idinka waa idiin soo diray. Waa dadkii Nebi Maxamed loo soo diray baa la tilmaamayaa. Rasuulan, fariin sidaanu idiin soo diray, rasuulkaasi oo shaahidan, mid markhaati furaya, calaykum, idinka idinku markhaati furaya, ay biacmaalikum, acmaashiinii ayuu markhaati ka noqonaya. Kamaa arsalnaa, sidaanu u diray, ilaa Fircawna, Fircoon baan ugu diray, rasuulan, fariinside. Facasaa, waa caasiyo, waa khilaafay, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii loo diray. Faakhadnaahu, waanu qabanay Fircawn, akhdan, qabasho, wabiilan ay shadiidan, daran, thaqiilan, culus, muhlikan, mid uu xalaagaya ah. Athaaniyatu, masalada labaad ee muslim kasta waajib ku ah inuu barto kuna camal falo, ana Allaha ilaahay laa yardaa, raalli kuma noqdo, an yushraka, in la wadaajiyo, macahu, la jirkiisa, axadun, midna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa dhexdeeda. Laa malakun, malag in lala wadaajiyo raalli kuma aha, muqarabun ah, mid lasoo dhoweeyo ilaahay uu dhoweeyey. Walaa nebiyu, nebi in lala wadaajiyana raalli kuma aha, mursalun, mid lasoo diraya. Wadaliilu, waxaa arrinkaa u daliila ilaahay inaanu shirki raalli ku ahayn oonu ogolayn, qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidi, lilahi bay usugnaatay ilaahay, falaa tadcuha, caabudina, maca Allahi, ilaahay la jirkiisa, axadan, midnaba. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana man ataaca, qofka adeeca ee yeela, alrasuula, rasuulka, oo waxad Allaha, ilaahayna keliyeeya, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, cid inuu xigtaysto, yacanaa uu jeclaado, xaada Allaha, ilaahay subxaana wa tacaala colaadisay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba noqdo kaa ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo horjeesta ee khilaafay, aqraba qariibin, mid u dhow ka ugu dhow oo waladkiisii ah. Aqrab lqariib waa waladka iyo waalidka wey, ilmaha dhashay iyo waalidka ku dhalay baa aqrabu qariiba. Wadaliiluna inaanay mid ilaahay keliyeeyey oo rasuulkana adeeca u banaanayn kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa cadowga u ah inuu qalbiga ka jeclaado inaanay u banaanayn, waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka ilahay uu yihi: laa tajidu, heli maysid, qowman, qoom, yu'minuuna, rumaysan, billahi, ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, aliimaan asaxiix, iimaankii saxda ahaa, yuwaaduuna, iyaga oo jeclaysanaya, yuxibuun, man xaada Allaha, ka ilaahay khilaafay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu, haba noqdaan kuwa ilaahay rasuulkiisa khilaafay, aabaa'ahum, muuminiinta aabayaashood, aw abnaahum, ama inamadoodii, aw ikhwaanahum, ama walaaladood, aw cashiiratahum, ama qaraabadoodii kale ee u dhoweydee u hiilin jirtay ama ay hiilka ka dalbi jireen. Ulaa'ika, kuwaasi sidaa yeelay ee dadkii ay qaraabada ahaayeene Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, Ilaahay daraaddii u gooyey. Kataba ay ahbata, waa sugay Ilaahay, fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku sugay aliimaana, iimaan. Oo abaalmarintooda Ilaahay wuxuu ka dhigay marka koobaad in qalbigooda Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uu geliyey oo ku sugay. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku taageeray biruuxin ee biquwatin, awood minhu xaggiisa ka ahaatay. Waa abaalmarinta labaad. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dareereyso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, fuuqyadeeda iyo dhirteeda hoostooda, alanhaar, webiyaashi, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha jannadaas. Radia allahu, Ilaahay waa raalli noqday, canhum, iyagoo ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeenoo adduunyada intay joogeenna axkaamtii Ilaahay bay raalli ku noqdeen, aakhire markay tegeenna abaalmarin ay raalli ku noqdaan ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi ay ansaaru llahi wa cibaaduhu saalixuun, waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarayey, addoomihiisa wanaagsanna ahaa. Alaa hooyay, ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum lmuflixuuna, iyaga ayaa ah kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waayo sheekhu raximah llahu tacaala muqadimada labaad wuxuu ku sheegay saddex mas'alo. Masalada koobaad laba arrimood bay koobsanaysaa. Alamru alawal taqriiru tawxiid arububiya aladi yatadaman tawxiid alasma wasifaat. Masaladaasi koobaad, arrinka koobaad ay koobsanaysaa waa in la sugo Ilaahay inuu la keli yahay rabbinimo, oo macnaheedu uu yahay ifraad ullahi subxaana wa tacaala bilkhalqi walmulki waltadbiir, in Ilaahay loo gooni yeelo abuurista, lahaanshaha iyo maamulka. Ama si kale haddii loo dhigo, ifraad ullahi biafcaali, Ilahay afcaashiisa in loo lagu gooni yeelo, inuu isagu la gooni yeelo, cidina aanay la wadaagin la sugo. Waa ka yidhi ana Allaha khalaqana warazaqana. Khalqiga iyo risqiga halkaa uu ku sheegay wuxuu ku ishaarayaa wujuub tawxiid illahi birububiyatih, inay waajib tahay Ilahay in lagu gooni yeelo rabbinimadiisa. Khalqiga iyo risqiguna waxay ka mid yihiin afcaasha Ilaahay rabbinimadiisa tusiya kuwa u muuqashada badan ayay ka mid yihiin. Arrinta labaad ee masaladan koobaad ay koobsatay waa wujuubu taacati rasuuli sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka in la adeeca inay waajib tahay. Waa ka yihi bal arsala ilayna rasuula, rasuul buu inoo soo diray Ilahay, ee wa awjaba calayna taacatahu. Markuu Ilahay rasuulka inoo soo dirayna muxuu inagu waajibiyey? Rasuulka inaynu adeecno. Marka natiijadu maxay noqonaysaa? Faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Daliilkiina wuu sheegay. Idan masaladan koowaad maxay koobsanaysaa? Laba: taqriiru rububiyat illah, Ilahay rabbinimadiisa in la sugo, oo tawxiid rububiya halkaa ku jira, waa ifraad ullahi subxana wa tacala biafcaalih, ama ifraad ullahi bilkhalqi walmulki waltadbiir. Masalada labaad ee masaladan ay koobsanaysaana waa maxay? Wujuubu taacati rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka in la adeecaa inay waajib tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabbi yahay oo sifaadkii rabbinimo uu leeyahay Qur-aanka iyo sunahaba waa lagu sheegay, waaqicuna saasuu tusinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa daliil inoogu filan inuu Ilaahay caalamiinto dhan rabbi u yahay. Caalamiinto dhan buu rabbi u yahay, macnaheedu waa maxay? Ay huwa aladii khalaqahum wa malakahum wayudabiru shu'uunahum. Waa ka kelidii abuuray, kelidiina leh, kelidiina arrimahooda maamula. Hada macnaa rabbi alcaalamiin. Ilahay kelidii buu abuuray oo cid la abuurtay ma jirto, kelidii buu leeyahy o cid la lihi ma jirto. Qul illahuma malika almulk. Kelidii buu caalamkan maamulaa, cid la maamushaa ma jirto. Yudabiru lamra min alsamaai ila alard iyo kula yawmin huwa fi shan. Ilahayna rabbinimadiisa in loo gooni yeelo Oo cidi inaanay la wadaagin la aamino la sugo waa mid waajiba weeyi, waa waajib taasi. Haddii taa la samey waayana waxaa lagu dhacay dee shirkun fi rububiya, shirki qofku uu geliyey ilaahay rabbinimadiisa oo afcaashii iyo sifaadkii ilaahay uu la goonida ahaa haddaad khalqiga qaar ka mida aada siiso, makhluuqa iyo ilaahay baad shurako ka dhigtay, taasina mid bannaan maaha. Ana allaha khalaqanaa, alkhalqu waa aliijaadu min alcadam, waa shayga oo aan jirin in la jirsiiyo. Aliijaadu min alcadam, waxoon jirinba in la jirsiiyo. Walaa shaka ilahay inuu ina abuuray, sidaa qur'aanku uu sheegay, wallahu khalaqakum wama tacmaluun, iyo allahu khaaliqu kuli shay, iyo alaa lahu alkhalqu walamru. Caqliguna saasuu tusinaya, xuja caqliya waa ka qur'aankuba sheegay, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Saddex midkoodun bay noqonaysaa: inay iska abuurmeen iyadoo cidiba aanay abuurin, taana caqligu aqbali maayo. Inay iyagu is abuureen, taasina suurtagal maaha, mabay jirine say isu abuureen. Ta saddexaada soo hadhay maxay noqonaysaa? Khaaliq abuuray inuu jiro, khaaliqaasina waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Warazaqana alrisqu waa icdaau nicam, waa bixinta nicmooyin la bixiyo, oo risqiga nicamkii baa looga jeedaa. Laba qaybood baan u qaybsamaa: risqun oo tantaficu bihi alabdaan, risqi uu jidhku ku intifaaco, oo maakulaadki iyo mashruubaadki iyo malbuusaadki, wixii la cunayay, wixii la cabayay, wixii la gashanayay, waa risqi jidhkaana ku intifaaca. Wa risqun oo yantaficu bihi alqalbu, iyo risqi uu ku intifaaco qalbigu, waa waxyiga risqigaasi oo waa waxa qalbiguba uu ku noolaado. Kadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Laa shaka kayna arsaaqaa ee diin iyo addunya bay nagu arsaaqaa inuu ilaahay yihi. Ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin, ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab wma min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha. Ilaahay markuu ina abuuray ee uu ina arsaaqay, ma intaasuu inagu daayey sida xoolaha? Xoolahaba ilahay baa abuuray, ilahay baana arsaaqa. Maya, wuxuu ilaahay inagu sharifay baa jirta xoolaha aynu kaga duwanay iyo makhluuqaadka aan mukalafaadka mukalafiin aan ahayn. Waxaas waa maxay? Ana allaha jacalana mukalafiin, ilahay wuxuu inaga dhigay kuwo wax lagu kalifay oo lagu culaysiiyey ammaano. Fa amaranaa wa nahaana, waxbuu ilaahayna faray, waxna ilahay waa inoo diiday. Wuxuu ilaahayna faray inaynu samaynay danteenna adduunya aakhiraba ku jirta. Wuxuu ilahay inoo diiday inaynu ka tagno ayaa danteenna adduunye iyo taakhiriba ay ku jirtaa. Taasuu sheego wuxuu yihi walam yatrukuna, ilaahay inagama tegin hamalan ay mucaaliin, inagoo ah kuwa ka cadilan oo ka maran amar iyo nahyi, matruukiina bigayri amrin walaa nahyin, kuwa laga tegey iyadoo waxna aan la amrin waxna aan loo diidin, sidaa ilahay nagagamu tegin. Bal amaranaa biashyaa wa nahaana can ashyaa, ilahay waxyaabuu ina amray, waxyaabana uu inoo diiday. Inaanu ilaahay subxana wa tacaala bilaa amar iyo bilaa nahyi inaga teginna qur'aanku uu sheegay, afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, waxaad u malaynaysaan in macna darro laydin abuuray, waanakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Eg sudan iyo cabathan iyo hamalan waa isku mid, waa isku macno. Caqliguna saasuu tusinaya. Ilahay waa xakiim soo maha? Marka xikmadda ilahay way diideysaa inuu abuuro insaan oo uu arsaaqo oo u sakhiro kownka iyo khalqiga, oo haddana waxna aanu farin waxna aanu u diidin, yatrukana hamalan. Bal arsala ilayna rasuul, ilahay rasuul buu inoo soo diray. Rasuul yaa la idhaahdaa? Arasuul huwa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliigihi. Rasuul waxaa la idhahdaa ka sharci loo waxyooday ee la amrayna dadka inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira Bitabliiqihi. Rasuulka Ilahay inoo soo dirayna waa kuma? Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa maxaa ku jirta baynu nihi? Bal arsala ilayna rasuula wa awjaba calayna taacatahu. Rasuulka Ilahay inoo soo diray, Ilahay muxuu inagu waajibiyey? Inuu isaga ka amar qaadano. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, faman ataacahu dakhala aljana waman casaahu dakhala annaar. Haddaba ka rasuulkaa ka amar qaata, taacadu waa maxay? Waa ficlu alma'muur wa tarku lmaxduur. Wixii lagu amray inaad samayso, wixii lagu diiday inaad ka tagto. Rasuulku wuxuu amray qofka sameeya, wuxuu u diidayna ka tagaa, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Ilahay baa yihi: man yutic illaha warasuulahu yudkhilu jannaati tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waman casaahuna dakhala naar, dhab ahaan naarta ayuu gelaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilu naara khaalida fiiha walahu cadaab muhiin. Macsiyaduna waa maxay? Almacsiyatu waa didu aaca, waxay ka soo horjeedaa aacaday ka soo horjeedaa. Marka aacadu soo may ahayn ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur, wixii la amray in la sameeyo, wixii la nahiyey la reebayna in laga tago. Macsiyada markaad qeexaysana xagga kale un u rog, waa ficlu almaxduur wa tarku lma'muur. Waa inuu qofku sameeyo wixii loo diiday ama uu ka tago wixii la amray, ficlu lmaxduur aw tarku alma'muur. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaari uu wariyey can Abi Hurayra: kulu ummatii yadkhuluuna aljanata ila man aba. Ummadadoo dhami jannada gelayaan qof diida mooyaane. Qiila: waman yaaba ya rasuul Allah? Rasuulka ilah yaa diidaya baa yihi. Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofka adeecaa jannaduu dhab ahaan gelaya, kay caasiyaaya markay khilaafaana isagaa jannadii iska diiday. Wdaliilu ay daliilu calaa maada? Calaa ana Allaha arsala ilayna rasuula, inuu Ilaahay rasuul inoo soo diray waxaa u daliila aayaddan: ina arsalnaa ilaykum rasuula. Rasuulkaasi waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Shaahidan calaykum. Shaqooyin badan buu qabanayey. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa tabliiqu risaala, fariintu Ilahay u soo dhiibay dadka inuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa ashahaadatu calaa ummatihi, ummaddiisa inuu ku markhaati furo. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiid wa ji'naa bikum calaa haulaai shahiida. Ummad kasta nebigeeda waa ku markhaati furaya. Ummadda Nebi Maxamedna ambiyadii iyo rusushii bay u markhaati furayaan, ummadaha kalena way ku markhaati furayaan. Shaahidan calaykum ay biacmaalikum. Kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Fircawn rasuulkii loo diray kumuu ahaa? Nabiyullaahi Muusa. Walaalkii Haaruunna waa la raacshay markii dambe. Facasaa Fircawnu rasuula, rasuulkii loo diray oo Muusa ayuu caasiyey. Faakhadnaahu akhdan wabiila. Wabiilan waa maxay macnaheedu? Shadiidan thaqiilan muhlikan, mid daran culus oo wax halaagaya. Marka aayaddu inteeda dambe maxayna tusinaysaa? Taxdiir liummati Muxamed can macsiyati rasuul. Waxay ummadda Nebi Maxamed uga digaysaa inay rasuulka Ilaahay u soo diray oo Maxamed ay caasiyaan, lianlaa yusiibahum maa asaaba man casa arusula qablahu, si aanu ugu habsan oonu ugu dhicin ummadda Nebi Maxamed wixii ku dhacay kuwii rusushii ka horreysay caasi. Macnaa Fircoon iyo qoladiisii rasuulkii Ilaahay u diray oo Nebi Muuse bay caasiyeen, natiijadu waxay noqotay inuu Ilaahay halaagay. Marka idinkuna haddaad rasuulkiina caasidaan, sidaasoo kale cadaabka Ilahay baa idinku dhacaya. Waxaa kaloo aayadda ku sugan tadkiiru lummati binicmati risaala, ummadda oo la xusuusinayo nicmada weyne Ilaahay uu siiyey ee ugu mano sheegtay, oo ah inuu u soo diray rasuul waddada saxdaa tusiya, cilmiga bara, wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.